Ayaa jirta oon odhanayna waa tol, ha la xiriyo, waa sidan, waa kan ayaa iska jirta runtii. Markaa bal soo dhadhawaada dhammaantiinba. Eeg, waxaa halkaa idiin soo dhigay, maad aragteen, xaqiiqada layskama indho tiro. Dadka bulshada ee isla dhaqana, maad aragteen, xumaan lama kala gesho. Laakiin iminka waxaan ka sheekeynayaa ma caytamayo, aflagaadana ma wado, laakiin runta un baan dul istaagaynaa, runta ayaan dul istaagaya. Runtu waa lagama maarmaan. Arrimahan aad arkaysaan mar hore ayay soconaysay, aduu ilaa muddo sanadaad bay soo soconaysay. Waa Awdal State. Halkana waxaad ku arkaysaa Awdal, askarta Awdal ayaad ku arkaysaa, maad arkaysid. Halkana waa registrationkii askarta lagu qorayay, liiskoodii. Runtii way wadeen howlaha. Markay dowladda Somaliland indhaha iska tirayso, ay maad aragteen inay ku sasabayaan xaalado, annaga xaalado siyaasadeed laysku sasabayo. Badhasaab baa la yar dul taagan yahay, badhasaab, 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 badhasaab baa la hayaa. Badhasaabku wuxuu matalaa aniga, anigoo Ciise ayuu matalaa, gobol buu matalaa. Madaxweyne ku-xigeenka howlahan waday, madaxweyne ku-xigeenkan howlahan waday, maxaanu ku tilmaamaynaa? Ma qaran buu dhisayaa baan ku tilmaamaynaa? Ma qaran buu duminayaa baan ku tilmaamaynaa? We don't know. Halkan soo fiiriya waraqadahan shaashadda aan soo hor dhigtay. Runtii salaadiintaasi iyo waraqadahani way isku adhaabgaraysan yihiin. Salaadiintu waa dad ka go-an tahay inay waxaan sameeyaan oo maad aragtay Awdal State gooyaan. Markaasaa lagu leeyahy dad soo weerartamay. Eeg, runtii xaqiiqada waanu arkaynay. Anu ma kala eexanaya, ma odhanaya kana gardanaya ka garan, laakiin gar Allay taqaanaa. Garta gaalkiisa waa la siiyaa, gaalkaba gartiisa waa la siiyaa bay tirahaa Soomaalidu. Maxaad u malaysaan horta dadkan Ciisaha? Majaahiliin baad u malaysaan markay aamusaan ee dhabarnimo aan u aamusno, een u aamusno, maad aragteene, walaaltinimo een u aamusno, maad aragte, wada dhalasho een u aamusno, maad aragte. Waxaa la yidhi colxuni colaadna waxba kama tara, nabadna wuu fogeeyaa. Laakiin waxaan aad uga xumahay salaadiinta intaa leegleeg ee xeerkii bini'aadanka aflagaadeynaya, Soomaali oo dhan xeer ay ku faraxday aflagaadeynaya, maad aragtay, inay beel idil oo 700 oo sano in ka badan xeerkaa ku dhaqmaysa aflagaadeynaya. Ciradaas waxaa la yidhahdaa waayo arag bay kaaga soo baxdaa. Laakiin waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, sababtoo ah odayaasha iminka intaan u hortago gor ii gooya ma odhan karo, because waad arkaysaaba inay khayra mas-uul yihiin. Sababtoo ah dadkani qadiyad bay kuleeyihiin. Qadiyaddu halkay ka timiday? Qadiyaddu ma dhulka dadka qaata bayna leedahay? Qadiyaddu ma waxay ku siinaysaa in aad dadka kusoo duushaan oo ood waxooga qaadataan bay ku siinaysaa? Qadiyaddu ma waxay ku siinaysaa intaad u yeedhataan tiktokara Jarmanka jooga oo meegar qaadanaya oo maxaygaa maxaygaa kale odhanayay aad ka dhigataan, intaad lacag soo finance garaysaan? Runtii xaqiiqatan waxaan haynaa xaqiiqooyin badan oo kasoo burqanaya dadka yaga nala degan, nala nool. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, annagu inaan nahay dhabar. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waxaan aad horta waxaan leeyahay salaan sare, adeer. Hadduu maanta meeshaa Ismaaciil fadhin lahaa, nin Gadabuursiya, wallaahi bilaahi waa naxasuuqi lahaa. Ciisow, waa naxasuuqi lahaa, ogaada taas. Laakiin dhabarnimo ayaa loo aamusan yahay, sababtoo ah nin idil oo soo hogaamiyey, maad aragteen, arrimahan ku socdo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee arrimahan soo socday ee soo waday ee waxaan sameeyey ayaa maanta iska dhigaya. Waxa lagu leeyahay sii jeediyo. Eeg, waxaa la yidhi qaylada badani iyo haddii laba qof isqabsadaan, ashkatada ka kaaga horeeya unbaa ayaad aqbalaysaa, soo ma ogid? Marka waxaan nii sheegaya, walaalayaalow, arrimahan soo socday intaasoo dhan, 5 bilood oo dhan bay arrimahani soo socdeen. Waa Awdal State inay goostaan. Waxaad arkayseen inay bedel la taagnaayeen calankan aan nii soo saaray. Been beenna waa been, runna waa run, wax la qarqarinaya ma jirto. Waxaan iminka iyagu intay wadeen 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 inay maanta kusoo fadhiistaan, markay xaqiiqatan la qaqabtay ama la yidhi xeerka hala mariyo, waxay ku leeyihiin badhasaabka. Badhasaabku muxuu sameeyey? War badhasaabku muxuu sameeyey? Cabdi Siciid Faahiye muxuu sameeyey? Bal wuxuu sameeyey sheega. Inigaa nii dhiiba, muxuu sameeyey? Awlaadii timidee buuqa dhalinaysa markuu joojiyey ayaa la soo hadlay Cabdi Faahiyo, sii daaya kaydhi. Ayaa la soo hadlay Cabdi Faahiyo, sii daaya kaydhi. Soo madaxweyne ku-xigeenka maaha? Waryaa Ciisow, Ciisow, runtaan idiin sheegayaaye, halka loo socday halka inagu u socotin isma laha.
Laakiin runtaa laysku dhufanaya. Runta marka laysku dhufto ee arrimaha lasoo bandhigo, anigu cidna maad aragteen meesheeda uma socdo, laakiin dhul adu aad lahayn inaad ku dhiiranaato anaa iskale oo Ciise ka saara oo maxay ka saara ood Habar Jecla soo kiraysato oo oday abwaana intaad soo kiraysatood lacag soo finance garayso halkaa soo fadhiisiso, oo oday kaleeto asaasaqa oo la yidhahda Faysal Cali Waraabe oo siyaasadda kusoo fashilmay, intaasoo sannadood buu iyuu siyaasiya, haddana waa khayra mas-uul oo qalinkiisu ma qormo kowdhe. Marka sale laga soo qabto maanta waddooyinku way xidhan yihiin. Riyaal yaa riyaal soo galaya, riyaal Somaliland soo galaysaa ma jirto, ama Boorama soo galaysa ma jirto, sababtoo ah amni darrada inagu aad uunteen ayay waxaasi ka dhacday. Waa odayaashaasi amni darraday uumeen ya ayay shacabkiina galaafteen, iyagiina waa isgalaafteen. Adeer, ninna nin kalama xiniyo weyno marka adduunyadan la eego, ma fahanti? Laakiin dadku markuu ni xaq dhowro, inaad dadka xaq dhowrtaan beel xaq dhowrniguma hadhin. Wixii aad laaqanayseen waa qasateen, dhiiqadii waad dhex fadhiisateen, magacii waad disheen, ma fahanti? Marka adduunyadu waxaa la yidhi midna waa waaye arag, midna way kuu dambaysaa. Laakiin waxaa la yidhi cimrigaagoo raagana geel dhalu ku tusaa. Ma ragga Boorama intay kasoo duuleen, kusoo duulay Sooma maxay adanay Saylac ayay maanta Somaliland soo daysay, ay ku leedahay maxay ahaydeenay arrinkan maanta ka dhacay Barya Galbeed iyo maad aragteena maxay barasaabkaa ka dambeey? War barasaabku kama dambeynina, madaxweyne ku-xigeenka qalalaasaan ka dambeeyey. Wuxuu sheeganayaa awood madaxweynenimo, maadaama kusuusi kusiin laga dhigay, uu madaxweynuhu ka maqan yahay, waxaana laga sii dhigay in maad aragtena awood madaxweyne ku-xigeenna uu lahaa. Dee wuxuu matalayaa waa beel buu matalayaa barasaabku. Markaa maad aragteenay wuxuu ku joogaa in kani madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi wuxuu ku joogaa, maad aragteenay, gadabuursinimo, kaciisuhuna dowladnimo iyo qarannimo matala. Caqliga ayaad ka dhaadhicinaysiin, caqliga ayaad ka dhaadhicinaysiin. Somalilantan kolba markuu mid cadhoodo mid ku sasabaysaay, maxay xaqa iskaga indhatiraysaa? Adeer, meesha xiniyo u baahatay, xiniyo ayay u baahatay. Haddaanad xiniyihiina ku joogsanaynin oo Somalilaanta idinku isbaraynimo baranaysa dee, sababtoo ah waad arkaysin waraqadii annagoo aan ku dhiig galnay, aan dhiigga ugu daadinay markay Soomaali oo dhani la yidhi Isaaqani waa Soomaalidiida ku wada duula, uu yidhi waagiis Yaad Bare, dadkii usoo dhiigga u daadiyey baanu nahay Somaliland. Wataa waraqadii ogaas Xasan uu qoray i hortaalla. Adeer, meesha waa itusoo itaabsi ma jirto, laakiin anigu wixii aan kugu darsaday kaagama baryayo Somalilanay. Ogow, waxaad ogaataan inaanan kaaga baryaynin meel anu aan leehay, inaan kaaga baryaynin, ogow. Marka adduunyadu waa labadaa un, waa labadaa un: in aad waxaaga xiniyo ku joogtid iyo inaad waxaa iska daysid. Ciisihii ma qaylo brobagando iyaa la wadaa. Maxaan anagu xeerka ma dhiganaysaan? Xeerka indhihiinaasoo shan ah ayaa la dhigi, waa la dhigi, waa la dhigi. Anaa ku celcelinaya dee, sababtoo ah xeer maahine baroorta orgiga ka weyn bay tiraahdaa Soomaalidu. Adeer, haddaad iska go'aysaan de booniyo Borama goosta, waaba intaasba waad go'aysaan, soo maaha? Waxaad la joogteen Dhulbahante, waad la shirtaan Dhulbahante. Soomaaliya ayuu kasoo hadlaa, maad aragtay inay siyaasigiinu Somalilandna u yimaadaa, Saylacna uu soo dhex istaaga. Maxaad usoo dhex istaagteen ma nidhaano, maxaad halkaa uga timaadeen ma nidhaano, laakiin calan yaroo foolxunoo la dhex qaadqaato, dadkeena la dhex wado, la yidhaha Awdal State baan u go'ayna oo jabhada lagu samaysto, marna ogolaan mayno ina jabhadi annaga nagu dhex noolaato. Marna ogolaan mayno inay annaga jabhadi nagu dhex ogolaato oy Somalilandina iska sasabto. War orda, jabhadaha wadankiina iyo calankiina iyo qarankani duminaya iska qabta dee. Maxaad annaga noo soo eegaysaa? Waxaan u sheegaya abwaanka jaahilkaa baan u sheegaya. Abwaanow, adigu Burco in kama soo hoysid cashuuraad. Cashuurta sale laga soo qaaday, aniga layga soo qaaday ayaa adi lagugu masruufaa. Jaahil yow jaahil ku dhalay, dhagayso si fiican, dhagahaaga fur, wargaadhsiya odaygaa xune asaasaqay. Mid baan kuu sheegaya, anigu kuma caayayo, kumana aflagaadan, laakiin mid baan kuu sheegaya: aflagaadadaad reerkeena u geysatee, beesha Ciise weyne u jeysatay, jawaabteedaa kugu filan. No more in oday kuu soo fadhiista halkaa uu kuu sheekeeyo, laakiin anaa xaqiiqda ku taabsiinaya. Ma fahantay? Amaan jarjarow, idhagayso haddaba, dhagahaaga fur. Adigu markaa Burco joogtid dee adi waxba kuma soo dhex maraan. Dikadaa Berbera ayay wax maraan, dikada Saylac iyo maad aragteenay Gabiiley, saddexdaaba iyo cashuur kasoo enda. Waxaan kamid ahay Inta dakhliga soo hoysaan kamid ahay anigu. 58 milyan baa sanadkii dakhligiina ku hooyata. Maxaad waddo iigu samayn weyday kumaanan odhan. Maxaad halkan ii marin weyday kumaanan odhan. Hal wasiiraadna siisay. Waxaan ku qanacsannahay Soomaalinimada iyo jiritaanka. Ma cabaadno, kuma sursurano, kuma jijidan. Laakiin imika waxay noqonaysaa inaan midhmidh kaala xisaabtano, midhmidh inaan kaala xisaabtano golaha, inaan kaala xisaabtano wasiirada, inaan kaala xisaabtano barasaabayaasha, inaan kaala xisaabtano guddiga, maad aragtay, fulinta, inaan wax kastiba, shay kastoo qaranka lagu soo daray kaala xisaabtanay noqonaysaa. Annaga haddee toldhayal xoolaha iyaga laguma cunayo. Annaga xoolaha nagala guraya, cashuuraadka nagala qaadaya, dikadeena maraysa Saylac ilaa iyo Hargeysa isku xidhaysa, mise Saylac ilaa iyo Boorama tegaya, gawaadhida laga gurayo, maad aragteenay, ganacsiga laga gurayo cashuuraadka. Adeer, dee dakhliga anu iga soo hoyda 58 milyan baa iga soo hoyda. Waa markaan Ciise ahay, cid kale maaha. Hadda halkan Xariirad bay kasoo Salal, marka gobolka Salal lagu leeyahay, Xariirad iyo Saylac bay maraan, labadaa dow bay maraan. Markay marayaan shanta jid ee isku keenta ee maad aragteena saa iskugu keenta square ba anay dhex maraan de anoo Ciisa. Laakiin maalin quraata intaan ku yidhi halkaabay waxaygu maraan, 58 milyan ayaa soo xerootay, qarshigaa keen oo Ciise siima lagu yidhi. Waa may dowladnimadii baabad ku sasabaysaaba. Badha saabka Ciisuu matalaa. Cabdi Siciid Faaye anuu matalaa, Ciisuu matalaa. Ciisaana ka qaadi kara, Ciisaana fadhiisin kara. Maalinkuu Ciise ka soo cawduu yidhahda Ciise ka qaada xilka, ayaan ka qaadaynaa. Intaa ka horeysa shimbirisaa uma eegi karto. Warabul musxaf inay sidaa shimbiri u eegi karin. Adeer, markii la aamusay ee la daadaawaday xumaantiin, ma waxaad isku salaaxaysin oo isku sasabaysin xoolahanaga iyo dhulkanaga? Wallaahi bilaahi summa walla, maalinka wixii aan kugu darsada way qorantaa, way taalla Somaliland. Adeer, haddii aanan maanta aamusnay oo dadkaygu xoolo dhaqato u badan yihiin, oo maad aragteen ay abaaruhu dileen, ay wax kastaba annagaa usoo gurmana, ka Etoobiya joogiya ka Jabuuti joogaa usoo gurmana, Somaliland riyaalka ma. Midda kale, jaamacadan ay ka sheekeynayaan jabhad baa dhisale, qurba joog baa dhisay oo jaamacad iyo waxbarasho halkaan igama hayno. Somaliland maxaad u dhisi weydeen hal Saylac? Maxaad uga dhisi weydeen degmada Saylac hal waxbarashaa? Mana layidhi. Lughaye maxaad uga dhisi weydeen iskool? Mana layidhi. Intaa lacagta qurba joogta kasoo runaan ku dhisnaade, annagaa dhulka invest garayna. Laakiin hal bal waa kaase, hal invest mise hal mandaradood hebel ka dhisuu ku leeyahay hal arko. War waxaad tidhaahdaan bandarada hebel buu ka dhisay oo dhulkiibuu maalgeliyay dheh. Ka Boorama ka shaqa, ka Boorama buursiga usoo shaqo taga, maad aragta, xeebta lacagta Boon iyo Booramuu ku dhistaa. Guri hagaagsan kama dhisna, guri hagaagsan waa sidii maad aragteena dadka ku deganaa ilaa imika. Markuu ganacsigu guuray sidii maad aragtay looga guuray weeyaan, ma fahanta? Markii dowladdu ay burburtay ee haddii tole ganacsigii maad aragteenay sidii bay taariikhiyan u tahay. Intii yarayda baadiyu way degan yihiin, intii aan ku deganay waan ku deganay. Dhowr iyo kontonka maad aragteenay baadi iisoo sheegay degmo ee hoos timaada, maad aragteenay, Saylac ama hoos timaada dhowr iyo afartan, 46 baa hoos timaada Lughaya, 56na waxay hoos timaadaa, maad aragteenay, Saylac. Intaasoo tuulaba annagaa iskala, annagayna soo dhex maraan, waana Ciise. Maqla, inagu wax kale ashankaba kan Ciisaale, kan Ciisaale, kan Ciisaale, kan Ciisaale, kan Ciisaaleedaan haynayna, sababtoo ah waad fahmi weydeen waxba. Ilaan kan maxay, ilaan kii dhex joogee sawirku qabta unbaad ku sawiri. Waa aanta imika tiktokaradu yimaadeen ayuu halkaa iska soo jaro. Ciisuuda muxuu ku soo kordhiyaa? Ciisuuda muxuu ku, Ciisuuda nin sharaf le wey. Ciisuu waa dad sharaf leh, dadka ma jijiitaan. Soo imika ma wada aamusniyo, ma arkaysaan, laakiin tallaabadan qaadno kama dambayma noqonaysa. War annagu inaan goono haddaan doonayno, maxaan Soomaaliya markii horeba uga imanaan kuu imanay? Annagu ma goono, meeshaan fadhino ayaan qarannimada dadka kula dhisnaa, muslimnimo iyo dhaqan wanaagna waa kula soconnaa haddaan Ciise nahay. Mana burburino qaran aan u baahnayn. Annagu qaran maanta maad aragteena aan dhisayno oo burburkiisa aan u baahnayn, dee ma burburinayo. Laakiin haddii ciddii ay go'aysa ee diyaar u ah inay nagu dhuman, annagu Salal haddaan nahay, Saylac iyo Lughaya waanu go'aynaa. Salal haddaanu nahay annagu Ciisaha dega, maad aragteenay, Salal waanu go'aynaayo Awdal waxba kuma darsanayno. Ciisa maqla, dhegiina fura. Adeer, xildhibaanadiina, wixiina, umuurtiina waa iskaraysaan, waxa layskuu kiin daro. War Araabsiyo ama Gabiley iyaa la hoos keeni Boon, ma maqasheen? Aqligaa muni galaa. Araabsiya laga qaadi, Booramaa la geniyaa, fahma. Saylac baa la qaado, Boon baa la hoosgeeyey. Sababta ma isweydiiseen weli? Cashuuraadka. Laakiin hadda khayr Allah siya, wayna baraarujiyeen.
Baraarujin wanaagsan bay nagu sameeyeen, maadaamaan ka maqnayn, maadaamaan xisaabaadka ka maqnayn, bay hurdaanu ahay. Laakiin kol haddaan toosno ma soo noqono, dib uma soo noqono. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan anagu Ciisanahay bey baanu nahay. Saa doonteed baa noogu dul socon, saa doontaan ayaad noogu dul socoteen, laakiin waadna baraarujiseen. Haddee toole xisaab baa inoo taala. Ciisow, Ciisow, markuu madaxweyne ku-xigeen, marka badha saabka laguu soo jeedinayo ee lagu leeyahay badha saabka, badha saabka, badha saabka lagu hayo, maxaad inaguna u odhan weydeen? Ilaa khaladka madaxweyne ku-xigeenkaa lahaaye. Ilaa markuu badha saabku joojiyu ka yidhi noqda, qalalaasya buuq uma baane. Waa waryaa sii daayo, caleemo qoyan kusoo dhawee ninkii laga yidhi weyaan badha saabka. Dhiigga Ilaahay ha naga qaado, masiibo Allah nagu ride. Orda oo dadkiina dadka ka rita, waraabahan u midoobay miskiinka, ordoo ka rita dee, ordoo ka rita. Marka madaxweyne ku-xigeenku uu noqdo argagixisada duminaysa qaranka, maxaa adi lagugu soo daba dhuuman? Maxaa adi lagugu soo daba dhuuman? War khaladka meesha ka dhacay, annagu Ciise waa ka eryanay, annagu maxay wixii oo dhan ee social media markhaati madoon weya, marag madoon weeyaane, waad u jeedeene, maad iska qabataan dadkan? Dadka nigama afweyna dee, odayaashiina kama afweyne odayaashan meesha jooga. Laakiin odaygan maad aragteena madaxweyne ku-xigeenka ee inuuna gumaado doonee shaar dowladeed sita, waanu iska qabanaynaa. Wallaahi bilaahi, hadduu Cabdi Siciid Faahiye aad leedihiin inagu hala rido, annaguna maanta waxaan ku dhawaaqaynaa oon ka simannahay in madaxweyne ku-xigeenka adeer dhulka la dhigo, because shaar qabiil buu sitaa, shaar maad aragteene Samaroon buu sitaa, shaar sinaan ma sito. Dadka maad aragteene intaayo cishaa lagu meesha lagu lasasabayay. War fadhiista, war sidan dhaha, dhalinyar baa tihiin, dadku way wada dhasheen, waa walaalo, way ka qori waayeen adeer. Maadaama gardarro il haysaay ma fadhiisato. Haddii maanta ay hayn lahaayeen ciyaalka yaree tiktokerku ay meesha joogi lahaayeen, nin maad aragteene dadka u wada siman oo qarannimada aaminsan uu joogi lahaa kursiga, adeer meesha ka dhaqaaqday baa la odhan lahaa. Laakiin oday uqdadaysan baa fadhiya oo maad aragteen wuxuu ku jiro oo dhan iyo inuu isagu kula jira arrimahana inaan caddaymaha keenayo, wallaahi oo bilaahi, saantanba u keenay inaan u keenayaa, wallaahi oo bilaahi. Annagaa nagula dul qorqoran askar maad aragteen Soomaaliya kusoo. War annagu Soomaaliya haddaan doonayna inaan galno, nusa saaca nagama qaadaysa de adeer, meesheeda waan goosanaynaa. Ayaa nagule maad aragteen ma goosan kartiin ayaa nagule, waanu goosan karnaayo, xooggeena iyo cuduuddeena ayaan ku goosan karnaa. Markii horena anaa Somaliland ku darsay, maantana anaa ka go'aya, waa that's it. Laakiin haddii aad annaga nagu soo daba dhuumanaysaan adeer, annagaa nagu soo daba dhuumanay. Iskiina Booniyo Borama u goosta oo Awdal State ka noqda de, maxaad noo wareerinaysaan? Qarannimada Somaliland ma aaminsantihiin, ma aaminsantihiin, ma aaminsantihiin. Maxaa been la iskugu sheegay? Anu shirka waa kula jiray maalinkii Zoomka, anu shirka waan kula jiray ay shirayeen ee lahaayeen maad aragteen sidii aan u goosan karna. Iminka ciraa noogu dhow inaan goosanno, ciraa noogu dhow maalinkay lahaayeen Zoomka waan kula jiro, cidna igama sheekeynayso, banaankaa laysa soo dhigayaa adeer. Annagu qarannimada Somaliland waan dhisnay, Hargeysadaa sidaa u qurux badan iyo waddanka Somaliland ee qurux badan waan dhisnay, annagaa dhisnay. Ciddii dooniya, ciddii dhigiina fura, annagaa dhisnay. Waryaa, markuu Ciro joogo waxyaalaha, markuu Ciro joogo waxyaalahan maxay u dhacayaan? Markuu Muuse Biixi joogo maxay waxyaalahan u dhici waayeen? Maxaa dhul la iskugu qabsan waaye? Maxaa dhul loo sheegan waaye? Adeer, haddaa sida Dhulbahantaa xor baan noqonaynaa, waa go'aynaa. Annagu reer waxaan nahay iskare aad leedihiin. Ordaa way nii furan tahay Booramiyo Booniyo Boorama halkay noogu kala joogto xuduuddu waanu ognahay ee iska goosta oo taga. Laakiin Ciise idima raacayo. Maalinkuu ka yidhi Ciise nima raacaya, war anu qaranka Somaliland baa dhisaya, inaad cuqdad u qabataan ood jiijiidataan oo kolba kiila keen ku dul jeclaataan meesha maaha dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo nimaan odhan Somaliland haddii maanta ay arrinka dhaqaajin weydo, ay maad aragteen tallaabo ka qaadi weydo, annagu sasabaad ma naqaano. Kol haddaanu saroo joogsano fadhi ma naqaano, kol haddaan saroo joogsano si loo fadhiista nooma la tilmaamo, mana naqaano. Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland ee dadka isku daawanaysa ee isku dilaysa, hadday runta u kala sheegi weydo, kana waxaa la leeyahay waxaa dhulka Ciisa iskale, kana Gadabuursibaa iskale, labadu ha isku qabsadaan, maram ha isgeliyaan, adiguna ka faadisa. Hadday tahay idinkana siyaasaddu hadday saa niga tahay, waad khaldanteen adeer. Raggana haddaad hoosta ka wadaan waad khaldanteen. Wax kastiba waan ognahay inaan dhagalaan aana moodin sidaad iniga ugu dhex jirtaan. Horaan iigu soo dira, waxaan yidhi arrimahan baa ka socda Somaliland. Waxaan u diray nin madaxa, labada calaamadood baan u diray. Waxaan ka yidhi Somalilantu, waxaan ka yidhi markay arrimahani san tahay bal nala eego oo waxaan muxuu yahay iyo diiwaangelinta. 5 bilood ka hor baan u diray waxan Oo ku yidhi dowladda Somaliland waxan waa maxay dadka dhex socda? Ilaan waxaan go'aan bay soo qaateen, TikTokay kaga soo iibiyeen, Soomaaliya oo dhan bay ka iibiyeen, annagaa Saylac bay ka iibiyeen, annagaa Lughayala bay ka iibiyeen, annagaa Umuuraha bay ka iibiyeen. Way gadantay sheekadiibaa TikToka dhex qarxaysay, waa la socday, doodaa ka qarxayay. Keena baa laga yidhi taariikh ay ku sheegtaan. Habeen dhan baa dhowr kun oo qof ay daawanayeen. Taariikh keena aad ku leedihiin meeshaasaa kaga qoran, hebel baa iskale, keena. Warni ay wada deganaashuhu iyoynani khaldin ayay ka lahaayeen Soomaalidu. Laakiin maanta in ay ku dhawaaqaan in arrinkan Somaliland way la og tahay. Ciisow, idinkuna halkaa wasiir baad ku qanacsantihiin ood ku faantiin oo tiraadin walaalaha yagaa wax la dhisayna. Walaalaha laguma oga walaalnimadaada. Waryaa, xiniyahaaga haddaad ku fadhiisan weydo ood ku joogi weydo, cid ku og ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, siyaasaddu meel fulxan hadday naga gasho, wallaahi waad rakanaysaan, waad rakanaysa. Run baa loo rakanayaa, hadal la wada badin maayo. Markaa jabhadaasi aad ka farxalataan ayaan wada hadlayna. Intaa ka hor cid jirto ilaa nabadgelyada la sugayo, xiniyiinaasaad ku joogaysaan, wadooyinkiina saas u xidhnaanaysa. Hadduu nin Somaliland qori la soo baxo loo joogsadana, sida loogu jawaabo waanu naqaana. Adeer, baroortu xeerka ka weyn, xeerka ka weyn, xeerka ka weyn. Xeerka sabab baa laga dhiganaya. Xeerkuna waa meeshuu ka unkamay, Saylac buu ka unkamay. 19 ogaas, 19 ogaas markii la caleema saarayay ee maad aragteena la joogay Saylac, maxaad u hadli weydeen oo u odhan weydeen een adeer annagaa dhul kale, adeer hebel baale? Maxay odhan weyday Somalilandu? Ma maanta marna Habar Jecla soo dira sana, marna heblaayo lacag lasoo siino, halkaa lasoo fadhiisano, hebel baale? Af laguma qaato dhulkanaga. Wada noolaashii, wada deganaashuu. Bal Ciisa Boorama degan, huteelay ku leeyihin, business bay ku leeyihin. Maalin quraata ma ka maqashaan annagaa Boorama leh? Laakiin cidda Boorama xataa saa u dhah ceelkii ugu horreeyey ka dhistay Boorama waxay ahayd, maad aragteen, Jaamacadda Camuud. Wallaahi bilaahi, dhex gala, sarjigareeya, oday Yonis Muuse weeyaan waxa dhagax dhigay Jaamacadda Camuud ee maanta lagu faanayo. Maalin quraata laakiin Ciise lagama maqlinta, annagaa leh Camuud. Maalinkii la dhagax dhigay, nin Yonis Muuse dhagax dhigay oo weliba reegeediya. Haddaan hoos usii dhaqaaq halkan kaleeta, Boorama nin Yonis Muuse dhagax dhigay. Ceelkii ugu horreeya Boorama laga biyo laga helay ninkii dhagax dhigay buu ahaa. Laakiin maalin quraata annagaa le iyo halkan baan leenahay iyo waxan baan leenahay iyo qarannimadaan ka raacna annagu. Runtaa idiin sheegaya, maalin dambe xaqiiqdaa la istaabsiinaya, hooyadii dhashay waan iloobayaa, because iyagu waxaan wada caytamayoo dhanba Ciisaa dhalay. Naaskii ay cabeen xataa kamaynan xishoon. Naaskii odayaasha intaa leega furuu waa ka maxay ku Ciisaa wada dhalay. Wallaahi bilaah, habla Ciisaa wada dhalay. Hooyadaad xataa kumay ixtiraam. Waxay yidhahdeen kaad abtiga u tihiin bareeya. Xumaantu intay gaadhsiisan tahay maad arkaysiin. Xumaantu intay gaadhsiin kaan abtiga u ahay bareeya baa gaadhay meesha oo ka dhaqaaqday. Laakiin haddee toole xurmadii xishoodkii hadday dhammaatay, taariikhda annagu ma cay ma naqaano, laakiin taariikh baa la yskula googoosanaya. Adeer, waxaa idiin sheegayaa, dhammaantiinba isku soo duuduubo, xisaabi way dambaysaaye. Annagu xeerka waanu dhiganaynaa. Xeerka maad aragteena waanu tegaynaa meeshii xafladeeda waa la dhigi. Meel kastoo ay Soomaali degan tahay xafladda lagu dhigi. Dhulkuna waa maguuraan, waa dhaxal awoowayaasheen ah, annagaana iskale. Hadal murti buu u dhintaa. Dhulka annagaa iskale, hadal iyo gorgortan ma galo. Isaaqan kolla annaga nagu kii soo riixaya, kolla maad aragtay dhulka yaga nigu sasabaya, waanu arkaynaa. Laakiin Isaaqna maalinkaan la xisaabtami. Madaxweyne ku-xigeenku waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Samaroon, madaxweynuhuna waa Isaaq. Haddeeto dhulkii iyo waxa populationka, adeer, la iskula xisaabtamaya. Geography landiga ayaa lagula wixii lagu darsaday, wuxuu ii gooyay ayaan kaa qaday. Halkaa wasiirna haddii toole baaba, halkaa wasiir baaba, ilaa aan 10 wasiir ka yeelanayo Somaliland, abadan abadan fadhiisi aan niga fadhiisto, fadhiisi aanu fadhiisanno xaaraan bay ka tahay. Ilaa sumuni sumuni nii xisaabinayno, ilaa sumuni sumuni nii xisaab, liira liira nii xisaabinayno, coins coins nii xisaabinayno, xaaraan bay ka tahay inaan fadhiisano. In yar maxay noqon weyda haddii tole xisaab annagu aan leenahay? Haddaan ciisanahay waan nigala xisaabtamaynaa. Xisaab la'aantanba annaga inaga dhigtay iyo aamusnaanta maad aragtay. Xishooda, wayna dhaleen, waa reerkeeni, waa xigto, waa maxay, wixii waad garan weydeen soo maaha? Waa nilala xisaabtamayaa. Ciddaad doontiin gaadhsiiya, ma fahanteen? Marka arrimuhu waa dhagdhag, waa isku waayno 10-ka November. Ciisow, diyaar noqda, waanu soo Waanu soo cibaadaysanaynaa, waxaan tegaynaa halkayagii, waan soo boodboodaynaa. Tii tiraba tu ka daran baa ka dhici. Maad aragteenay eesh calayna minag. Marka cid naga hor istaagi kartaa ma jirto, walaa dowladda Somaliland baa naga hor istaagi karin, walaa nafar kale naga hor istaagi karin. Annagaa leh dhulka, annagaa ikhtiyaarkeena leh, annagaana ku qabsanayna. Dowladnimada iyo qarannimada haddaad aamini weydeen, annagu anigu sharfayna. Weliba dowladnimada annagaa nigu sharfayna. Qaar way naga go'ayaan, annagu waa nigu sharfaynaa dowladnimada. Sharaftiina waad garan weydeen. War waxaa la yidhi qaniinja qaniinjo kaa fujisa. Ma fahanta? Ninka sinaantaada diida, tiisa sarreyntiisaa la diidaa. Adeer, dadkan way kuu soo weysaysteen, xoolahaagaana loo soo caga dhigtay. Kolba kii cadhoodaa lagu soo ka Burco joogaa laga leeyahay Saylac adaa iskale, aamus. Maa hadasha haa Saylac ka Burco jooga hadda eegyaa ayaa laga leeyahay Saylac adaa iskale, aamus. Dakhliga ka soo gala bar baa lagaa siin. Ku kale hadduu hadlo, Saylac adaa iskale, dhulka Salaloo dhan adaa iskale, aamusa. Adeer, haddii talama shaqaynayso, waa la isku soo jeestay. Ciise hadduu kal saro joogsadana fadhi male. Dowladda Jabuutina aad baan uga mahadnaqaya inay farolo soo geli weydo, because hadday iyagu ahaan lahaayeen maanta Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ahaan lahaa in Samaraan, wallaahi bilaahi Ciise waa la tirtiri lahaa. Ciise hal nafara ma noolaadeen. Runtaa idiin sheegaya, runta dadka way ka naxisaaye, maad aragti ma disho beentu. Waxaa la yidhi runtu intay kabaa xidhanayso ayay beentuna adduunyada nuskeega gaadhaa, laakiin beentaasaa soo tirtirta. Ma fahantay? Runta idil marka intay kabaa xidhanaysaan idhi iyay beentu nuska adduunyadeeda gaadhaa. Marka Ciisena waa waayeelo. Waxaa la yidhi ilaa caanaha lagu garab barqinayo ma tooso. Alla maxaa dhacay iminka? Alla maxaa dhacay? Saylac baan ku toosa. Canfar iska soo cesho. Canfar maad ilowdeen? Xaqiiqooyinkii baan halkan soo dhigayna. Canfar Cali iyo Samaraan Cali, tii aad Jabuuti maad aragtay ubak aad maalmahan fadhideen 5 bilood ka hor ee maad aragteen aad ku tashanayseen eed Boorama dadkii kasoo cadhoon, dadkii ciyaaraya xataa aad keenteen, maan iloobay. Halkaasaan soo dhigayaa, halkaas ayaan soo dhigayaa. Ay dowladda Jabuuti mar dambe nigu baraarugtay, ay tidhi war dadkan halkay ka socdaan, waxaan laga abaabul halkay ka socdaane lagu kala cararay. Tiiba maanu iloobin kowdhaha. Hadda halkaasaa lagu soo ansixinaya, Jabuuti baa lagu soo ansixinayay. Waxay yidhahdeen dad iyo dhaqan iyo maxay, ilaan sheeko kalena hoosta way ka wateen. Taana way la socotaa Jabuuti, annagna waan la soconnaa. Ma fahanteen? Tii kaleetee faasishwaa baan xusaynaa tiraadeene lacagta ka ururseen tiktokarada eed Boorama ku shubteene lasoo tumay hees inkitiini iyo leyte ilmo Cali lagu soo tumay, tiina waan haynaa xaqiiqooyinkooda, halkaasaa soo dhigaynaa. Laakiin dhabar dhabarnimaanu aamusaynay. Waxaasoo dhan markaa samaynayseen maan dhagala'ayn, maan indhala-ayn, laakiin waxaan islahayn dadka walaalahaaye siday u degayaan u deji. Gadabuursi maxay adana Samaroon Cali iyo Canfar Cali waa walaalo, ilmo Cali inkitiino maxay halkaabaan soo wada dhigaya. Waan hayaa sawiradii, xitaa wixii lacagta aad ku dirteen oo dhan baan haya. Inta qof eed ahaydeeneed ku abaabulayseen baan hayaa. Marka be careful. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad maanta annaga isku keen dirteen waxbay niima hagaagayo. Waad fahanteen soo ma? Markaas waxaa idin leeyahay walaalahayo, Ciisow, halkaasaa idiin soo marinaya. Dhalinyaradiina kiciya, odayaal dhaqmoodkooga waad arkaysaan. Hadalkuu tiktokerku yidhi waa tiktokerku hadalkuu yidhi iyo hadalkuu odayaal dhaqmeed. Tiktoker baa ka hor hadlaya, waa meel tiktokeriintu ay khudbadaynayaan. Marka waxaa idiin sheegaya xiisadan iyo xaaladan way dhammaan, Ciisow, laakiin adiga af xuni iyo cay nimintaba inuu kaa tegin. Waxaa la yidhi abaari way hadhaa, af xunse ma hadho. Kelmad xun haddii lagaa yidhahdo ma hadhayso. Dadkan waa godob aanu u qorayno, aan meel ugu qoran, laakiin idinku hadal xun iyo cay yeelanilima taariikhdiina un soo issoor dhiga. Walaa Isaaq baana la hadli karin ood la marmi karin, walaa Samaroon baana la marmi karin. Adeer, wixii aad ku darsatay, ninkii aad ku darsatay kala xisaabtan, because Samaroon waxba iskuma haysaan. Isaga ma waxbaad ku darsatay? Samaroon waxbaad ku darsatay? No. Ninkii yidhi qaran baan dhisaynaa, shanta Soomaali aan ku dhisana, ninkii ku yidhi ayaad wax la xisaabtami kartaa, ood kursigaaga kala xisaabtami kartaa, oo saamigaaga kala xisaabtami kartaa, oo baarlamaanka inta kugu jirtay, golaha inta kugu jirtay, golaha deegaanka inta kugu jirta aad kala xisaabtami kartaa, lacagahaaga kala xisaabtami kartaa, dakhliga wixii soo gala kala xisaabtami kartaa. Ma fahantay? Marka Ciisow, hurdada ka kaca, waa ballanteen, waa inoo iyo Saylac. Ma fahanteen? Waxaana maad aragteena u sheergareeya dadkii maad aragteena ka sheeksheekeynaya lahaa Ciise 1900 dhowrkii maad aragteena waraqadii uu qoray ilaa Haile Selassie. Tani waa tii markii Somaliland ha la caawiyo ha loo gurmadadu u qoray. Markii uu yidhi Ciisow adaa ila dhashay, ii soo gurmo.
Yidhaahdeen Isaaq mada waa ha la baabiyo, ninkii dhiigga kuu shubay Ciisuu ahaa, laakiin ma sheeg sheegana de, waa taa waraqadii caddayntii haddeed. Laakiin shilinkii aan kuu qabano oo dhan sida ay noo bartaan Habar Jecladu ee odayada abwaanada lasoo siinayo fandhiga ee shilinka yar ee qurba joogta soo urursay soo siinayso, waanu fahansiin. Runtii hadal badan ahaan ma buuxsho, meel hoo u baahan hadal uma baahno. Ciise waa toosay. Inaad intaa inta ka badan sii toostaan, dhulkiina aad tagtaan, deegaamadiina aad barataa way fiican tahay. Ma odhanayo waxaan arkayay dad Araabi xataa ka tegay oo Saylac qalalaasaa ka riday, waan arkay. Dadka maad aragteen ka tegaya, maad aragteen ay Araabi ee Saylac tagaya, sawiradoodiina waan haynaa, cadeymahoogina waan haynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, gobolka City meel qalalaasa la gelin karaya maaha. Meel intii halkaa la iska tago wixii la doono lagu soo sameeyo ee adoo jabhada aad dhex joogtid, jabhadaha qalalaasaha karida gobolka Cityna looma baahna. Marka adeer, gacan biraa la iskaga qabanaya dadkan, iyagaana toosiya. Aad bay u mahadsan yihiin. Horta anuu horta waan u mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin intaad hurdada naga baraarujiseen. Bilaahi calaykum, maadi fahanteen? Marka wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay walaalayaalow, meeshaad gaarsiisanayseen gaarsiista, annagu diyaar baanu nahay. Maalmaha soo socda waxaan ku wajahanahay, maad aragteen, halkaa iyo halkii darmadii Ilaahayna dhigay ee barakaysnayd, waanu soo cibaadaysanaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, insha Allahu tacaala waxyaalo badan oon soo wadnana way jiraan. Ka faa'iideysta programmada, ka faa'iideysta, maad aragteen, maalmaha soo socda waxyaalo badan baa soo socda. Waxaanad iga barataan in, maad aragteen, haddii Ilaahay idhaahdo aanu soo dhigi doono xaqiiqooyinkii labadan sawirkan nii soo dhigay jabhadaha ah ayaa nii soo dhigi doonaa. Haddii maad aragteen ay islahaayeen waxba Ciise ma ogo, runtii waa ni soo hordhigaya, inniga ayaa xisaabtamaye anigu.